Donald Trump walaashiis, haweeneyda lagu magacaabo Mary Trump, oo sidoo kale isla familka Donald Trump ka tirsan, xogo badanna micnaha ka hayso waxyaabaha familka Donald Trump ay sameeyeen, musuq maasuqii, sidoo kale waxyaabaha historyga ama taariikhda Mareykanka ugu jiro Donald Trump familkiisa. Horey waxay usoo sheegtay lacago badan inuu kaniisada Catholiga ee New York familka Donald Trump uu ka dhacay, oo micnaha sadaqa oo la aruuriyey, oo micnaha ay sheegay la rabay in micnaha dad lagu caawiyo, kiniisadda lacagteeda inay dhaceen iyo waxyaabo fara badan ayay soo sheegtay. Maantana waxay ku cadaysay Mary Trump, oo ah Donald Trump walaashiis ama micnaha isheegay familka ka tirsan, in uu micnaha ay ku cadaysay sidoo kale lacagahan lasoo sheegahayo inay dhab yihiin, sidoo kalena wax kasta uu u maray ama wax kasta uu u sameeyey, siyaabo kasta oo micnaha isheegay uu ku hor istaagi karo in uu sharciga baaritaan ku sameeyo intii uu madaxweynaha ahaa. Sidoo kale waxaan ogeyn 50kii sano ee lasoo dhaafay analysis la sameeyey in lagu ogaaday Donald Trump, ilaa iyo haddana baaritaan lagu wado, ilaa iyo 10 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo canshuur ah inay ku maqan tahay Donald Trump ayaa sidoo kale ay kusoo eedeysay khasnada Mareykanka. Marka waxaa sidoo kale ay sheegaysaa haweeneydan Donald Trump walaashiis ah in uu micnaha i sheegay arrimahan oo dhan si uu u cover gareeyo dowladda oo dhan uu asaga ishoos keenay, uu ka dhigtay family empire, sidoo kalena wasiirada iyo weliba sidoo kale xubnaha wasaaradaha micnaha isheegay maamulo, wasaaradda maaliyadda hadday noqoto, haddii ay noqoto micnaha isheegay sidoo kale iyo weliba treasuryga ah, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda sidoo kale gudaha ama internal security ama wasaaradda homeland security-ga ah, dhammaan bangiga dhexe ama micnaha isheegay sidoo kale dhammaan feds, in ay micnaha ii sheegay ku eedeysay inay sidoo kale qarinahayaan si kasto ay ku qarin karaan. Donald Trumpna uu siiyey fariintaas in aana abadan lasoo bandhigin wax ku saabsan canshuuraha, wax sidoo kale ku saabsan familkiisa inaysan canshuur bixinin iyo waxyaabahaas in aana laga hadlin 4tii sano ee hore iyo weliba 40 sano ee hadda uu dhammaysan doono, 2 sano iyo bar ooga hartay, in waxay sheegtay uu micnaha la cover gareyn doono. Sababta keliya ee looga hortegi karana ay tahay in midtermska ay ku guuleystaan qolooyinkan ayada ay ka tirsan tahay ee dimuqraadiyiinta ah, maadaama sidaan ognahay Mary Trump ay tahay dimuqraadi 50 dhow jir ah, sidoo kale xisaabyahan ah ama dhaqaaliyahan ah, sidoo kale micnaha ii sheegay arrimahan aada ugu xeeldheer, ayaa waxay sheegtay in ay muhiim tahay dimuqraadiyiinta in labada aqalba ay aqlabiyadda ku guuleystaan si xabsi loo dhigo dhammaan dadka waxaan cover gareynahay. Waxaan sidoo kale ognahay ninka lagu magacaabo sidoo kale Mike Johnson, oo ah speakerka ama gudoomiyaha baarlamaanka ama Congresska Mareykanka, in uu hadda ka hor sheegay dhowr jeer, weliba uu ku celceliyey dhowr event uu ka sheegay in Donald Trump haddii micnaha looga guuleysto labada xisbi aqlabiyadda oo dimuqraadiyiinta ay ku guuleystaan in la impeach gareyn doono, dhammaantoodna ay xabsi wadageli doonaan, ayuu sidoo kale sheegay si toos ah ninka lagu magacaabo Mike Johnson, oo ah speakerka ama ninka hadda hogaaminaya xisbigan Republicaanka ah ee Donald Trump. Maantana sidoo kale walaashiis ayaa soo qarxay. Sidoo kale waxaan ogeyn in dabagal lagu wado Donald Trump oo guddiga dabagalka iyo weliba financeka baaritaan ay ku hayaan, baaritaan culus, asaga iyo weliba familkiisa. Sababta ay macquulgal ku noqotay Donald Trump 50kii sano ee hadda lasoo dhaafay, waa da-diisa inta uu jiro marka 50 laga jaro, asaga oo micnaha isheegay waagaas qaangaarahay, hadda maadaama 79 jir uu yahay, dhowr iyo 20 jir uu micnaha ahaa markaas laga soo bilaabo ilaa iyo hadda uusan wax canshuura bixinin, asaga iyo weliba sidoo kale familkiisa, businessyadiisa oo dhan wax baaritaan audit macnaha lagu sameynin, baaritaan wax sidoo kale dabagal ah lagu sameynin, cidina sidoo kale aysan war ka helin meesha ay micnaha wax ku bixiyaan iyo meesha ay wax kasoo galaan, qaab illegal ah uu ganacsigan oo dhan uu yahay. Donald Trump ayaa sidoo kale cabsi xoogan ka qabo, isaga oo weliba hadda xilka ku fadhiyo, xitaa in loo adeegsado xildhibaanada Kongareeska Mareykanka ka tirsan. Sidaa ognahay, xildhibaanada micnaha waxaa kusoo biiray xildhibaano xisbigiisa ka tirsan balse u jejeero dhinacan iyo bidixda fog ah ama qolooyinka dimuqraadiyiinta, oo ay sababtu tahay xildhibaanadan waxay u badan xildhibaano uu ka hor yimid Senateka. Meel uu dhaafay ma jirto Senateka iyo weliba sidoo kale micnaha isheega Kongareeska Mareykanka. Xildhibaano hadda xilka hayo, 7 bilood ay u harsan tahay January wareejin doona xilkooda, ayuu micnaha maagay, oo sidoo kale uu ku shaabadeeyey in ay asaga kasoo horjeedaan, uu dadkii ku kiciyey balaayiin dollar si uu micnaha u dhaafiyo primaryada. Haddana shaaciyey qaarkood, Thomas Massie uu kamid yahay, Inay u tartami doonaan ama ay file gareeyeen sidoo kale xilal ka duwan xilalka Donald Trump uu diiday oo xildhibaannimada iyo weliba Senate-ka ah, Bill Cassidy, Thomas Massie, micnaha isha sidoo kale haweeneyda magaca Marjorie Taylor Greene oo ayadana madaxweyne micnaha dadka Republicaanka madaxweyne u tartan iyo waxaas ay leeyihiin. Thomas Massie ugu daran weliba madaxweyne u tartan leeyahay. Bill Cassidy oo kasoo horjeedsaday, xildhibaano kale asagana Cornyn ku dar oo South Carolina kasoo jeedo, asagana xilka Cornyn oo aan dhehe Texas kasoo jeedo oo xilka laga tuuray. Sidoo kale micnaha Bill Cassidy oo asagana South Carolina kasoo jeedo, asagana xilka laga tuuray oo Donald Trump uu primarygii uu ku dhaafiyey oo micnaha isheegay inuusan u tartami karin asaga oo matalahaya xisbiga Republicaanka. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiro ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa Mary Trump in ay khasab tahay, sidoo kalena ay tahay arinta ugu dhow ama ay ugu dhowdahay hadda in ay la wareegaan labada aqal qolooyinka Dimuqraadiyiinta si waxaan oo dhan looga daba tago. Waxaa macnaha sidoo kale macquulgal aan ahayn ilaa iyo hadda la aamini la ahay sidee 60 ilaa iyo macnaha ishaga 50 sano in Donald Trump iyo weliba familkiisa aysan wax canshuura bixin. Donald Trump walaashii waxay sheegaysay oo dhanna in ay hadda rumoobeen ayna ku cadaynayso. Bal waxay muuqaalkeeda ila daawo.
Donald and his useless adult children have essentially been given the green light to commit fraud and financial crimes, and they will never, ever be held accountable as long as Republicans continue to run our government. It is long past time they are no longer allowed to do this. So, if you are motivated by nothing else in November, if we can get Democrats back in power in the House and in the Senate, we can undo all of this insanity and get these people in prison where they all belong.
Mary Trump waxay sheegtay in green light la siiyey dhalinyarada, micnaha isheegay sidoo kale wiilasha Donald Trump uu dhalay inuu green light siiyey oo dowladda asaga micnaha maadaama uu madaxweyne yahay uu ka damiinanahayo aysan wax faragelin ah ku sameyn karin. Sidoo kale businessyadiisa ay kobcin doonaan. Dagaalka Iiraan sababta loo qaaday, company in uu jiro daroonada iibiyo, sidoo kale micnaha isheega as-aasan, waxyaabahaasi oo dhan ayaa sidoo kale lasoo sheegaya oo musuqmaasuq ah, macnaha inaana la canshuurin, inaana baaritaan lagu sameynin kambaniyadan maxay yihiin. Micnaha isheega sidoo kale Donald Trump waa ognahay ninkan inuu yahay ganacsade. Marka waxyaabaha uu siyaasadda ugu jiro ayaa ah inuu enrichment ku sameeyo familkiisa, wiilashiisa. Wuxuu dowladda oga dhameeyey inaanan lala hadli karin wax kastoo ay sameeyaan, businessyadiisa inaana la baari karin, sidoo kale wax musuq maasuqa aana lagala hadli karin, treasuryga iyo wax walbana asaga uu gacanta ku hayo maadaama asaga uu madaxweynihi yahay. Marka sidoo kale waxaan ognahay in micnaha sidaas si lamid ah guddi loo saaray, sidoo kalena micnaha baaritaankii dib loo celiyay hadda IRS, in sidoo kale fadhi xoogan laga yeeshay. Waxay muuqaalka in la daawo.
Thank you, Mr. Chairman. This simply proposes the addition of a sentence to the views and estimates, and while I'm not particularly encouraged about the potential of fulfilling its objective, given the soft approach that the committee has taken on fraud today, I think it is important that we have a clear understanding of this issue. In an outrageous deal between Donald Trump and himself, the Trump's personal criminal defense attorney, who's at the Justice Department now, reached an agreement to never audit the tax returns of Donald Trump, his family members, or the hundreds of affiliated businesses and trust. For the average American who's out there trying to make ends meet, sometimes paying more in taxes
Guddiga u xilsaaran inay baaritaan ku sameeyaan iyo weliba sidoo kale IRS canshuurtii Donald Trump u dhacay, iyada oo sidoo kale sida lamidka ah sidaas si lamid ah ay guddiga micnaha u xilsaaran inay baaritaanka sameeyaan ay sheegeen dadka u baahan in micnaha canshuuraha laga jaro. Sidoo kale canshuur haddii la cafinahayo, constitutionka maadaama uusan sidoo kale ogoleyn, haddii la cafinahayo dadka working classka ah ama ayaga dadaalahayo oo sidoo kale everyday workerska ah ama shaqaalaha dhabta ah in micnaha loo cafiyo ay ahayd, in ayagii la cadaadiyo oo sidoo kale canshuuro dheeraad ah weliba la kor saaro ama tariffs uu kor saaro uu asaga iskugu danaynahayo, asagiina uusan canshuur bixinayn, ayaa sidoo kale Maraykanka ku noqotay fajac iyo wareer. Marka waxaa muuqato in micnaha meel kasta laga soo xirxiray.
Donald Trump iyo tiimkiisana ay xabsi wada geli doonaan November wixii ka dambeeyo. Haddii muuqaalku soo gaaro, like noo saar muuqaalka, wixii fikirkaada nala wadaag, waana mahadsan tahay.